Sheekhan waa Sheekh Cabdixayi waay. Waxaa ku dhacay oo dadka Soomaaliyeed maantay u geysteen, runtii waxay noqdeen wax uu sheekhu dhigaha farta gashto. Laakiin arrintani sheekha lagu sameeyey xaggee bay salka ku haysaa? Waad isweydiinaysaa, laakiin anaa kuu faahfaahin doona. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Inta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in xanuunka uu ka dulqaado meel kastoo dunida ka joogaan. Inta caafimaadka qabtana rabbigeen uu u siyaadiyo. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiine, soo dhow aad iyo aad. Walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, sheekhan magaciisa waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdilxayi. Sheekh Cabdilxayi dadkii Soomaaliyeed ee khudbadda uu akhrinayey, ee muxaadarooyinka u soo jeedinayey, ee runtii aad iyo aadka oo la dhacsanaa, maanta waxa uu kala kulmay arrin aanu marnaba ka filanayn. Waxaad la socotaan inuu yahay Sheekh Cabdilxayi ninkii ugu horreeyey oo Soomaali ah in deeq loo aruuriyo shacabka walaaladeen ee reer Falastiin ee gumaadka aad aragteen Yahuuddu ay ku hayso. Sheekhu markii arrintaa uu soo jeediyey, waxaa kaga timid dhanka bulshada Soomaaliyeed falcelin aanu ka filanayn. Maanta haddana waxaad dul hoganaysa, waxaad la socotaan in Soomaaliya ay heshiis la gashay dalkan Masar oo ciidamo iyo hub iyo, waa la socotaan, adduunkaa gelgeli maaye. Etoobiya waxa ay leedahay heshiiskii annaga aan la galnay Somaliland isagoo sideeda noo ah baa markay Soomaaliya damaanad qaada sax ana siiso un baan si diblomaasiyadaysan Somaliland ballankii aan la galnay tartiib uga bixi karnaa, laakiin si qayaxan uma dhihi karno Somaliland heshiiskii aan wada galnay ee hordhaca ahaa waa ka laabanay, raalli ahaada, ma dhihi karno. Sheekada horta halkaasay taagan tahay. Waxaa laisku haystaa marka, waxaan ognahay Etoobiya iyo Masar waxa ka dhexeeya, qof kasta oo Soomaaliya wuu la socdaa. Haddaba meeshay balaayadu ka dhacday waa muuqaalkane, ila daawado.
Waxaa socda, soo ma arkaysaan? Masar ayaa heshiis ciidamo Soomaaliya la saxiixatay. Masar iyo Itoobiyana maxaa ka dhexeeya? Sidunahda biyo xireenka oo Etoobiya ay webiga Niilka ka dhisatay oy Masar ma dhisan kartid ay lahayd. Haye, ma dhisan kartid, waa dhisanaa. Way dhisatay. Heer waxay soo gaartay hadda Masaaridu wax ay ka qaadi karaan ma jirto, sababtoo ah hadday xataa la dagaalto, la dagaasho xataa oo dhahdo waan duminayaa, oo biyo xireenka oo buuxa ay wax ku dhufato oo uu dumo, daadaa Masar qaadaayo. Marka haddii daad isku soo furo, warkaas inay dumisana uma roono, inay daysana uma roono, meel ay aadaysa male. Haye, see la yeela marka? Waxay aadaysa marka Soomaali xaggeeda soo gal. Marka idinkaa idinla seexanayaa. Haye, Masar hadday la seexato xagga Itoobiyana maxay samaynaysaa? Ilaa waxbay isku hayaan, soo ma ah? Waraa Masar aad noo soo dhawaysanaysaa miyaa idinkana? Haye.
Macnaha labada waddan maadaama ay webiga isku hayaan, webiga Nile ay isku hayaan, Masar waxaa la leeyahay danteeda waxay ka dhex aragtay in ciidamo ay Soomaaliya u dirto. Itoobiyana maxay leedahay? Ma anaad Masar ii keensanaysaan? Waxa meesha ku dhimanaya laba maroodi meesha ay ku diriraan cooska ayaa ku burbura. Waa laba maroodi meesha ay ku diriraan cawska ayaa ku burburaya. Marka wuxuu leeyahay sheekhu, laba maroodi meel ay ku dirireen yaa ku burburaya oo dhibaatadu ay soo gaaraysaa? Waa dadka Soomaaliyeed. Haddaba intaa markuu yidhi sheekhi, waxa ku dhacay Sheekh Cabdilxayi munaafiqnimadiis ayuu caddeeyey buu yidhi. Waxa uuna iska indha tiray wadaniyaddu waa qayb ka mida diinta. Kana wuxuu yidhi awalba sheekhu ex Etoobiya ayuu ahaa. Sheekh, inaan lagu ogeyn miyaa u malaysaa? Kililka shanaad baa ka timid oo Etoobiya laga jecel yahay. Reer Muqdisho waxaan leeyahay, wadaadka axmaarka ah yaan lagu kadsoomin. Hadalkaas ad adag ee shacabka Soomaaliyeed dhankooda uga imaanaya maxaa waaye? War laba maroodi oo diriraya dhexdooda yaanan ku dhammaan. Haddii Etoobiya annaga aan isheenno, annagaa deris eh, Etoobiya qaabka annaga oola xaaltami lahayn falkeeda aan galno, laakiin laba maroodi oo meelay isku soo maraan markii horeba yaysan deegaankanaga ka dhiganin meel ay ku diriraan. Sheekhu meeshuu ka hadlaya fahaya halkaas waaye. Wadaadku waa reer hebel ayaa laleeyahay. Qaar baa waxay leeyihin wadaadku waa reer hebel. Sida aad la socotaan, xildhibaano fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya Ayaa ka soo horjeedsaday ciidamada Etoobiya, macnaha in Masar ciidamo xagga ay keento, isla markaasina loola lagula galo dowladda Etoobiya. Waxaa ka soo horjeedsaday xildhibaano tiro badan oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka waxaa la leeyahay, maadaama sheekhu uu koonfur ka soo jeedo galbeed, xildhibaanadiisii ayuu taageeray, wuxuuna raalli ka yahay in Etoobiya ciidamadeedu ay dalka sii joogaan. Etoobiya ciidamadeedu dalka goormays horta soo galeen? Ma isweydiina in Etoobiya magaalooyin fara badan oo ku yaal gudaha dalka Soomaaliya habeenkii ay roondo ka sameyso, ayadu ay maamusho oo gacanta ay ku hayso? Ma la isweydiiyey? Ma isweydiinay awood aan leenahay inaan Etoobiya ku saari karno iyo inaanu ku saari karin? Ma la isweydiiyey? Waxaas o dhan laisma weydiin. Laakiin markii aad bulsho u dhex tahay oo aad dhex taagan tahay, waxaa kuu habboon masiirka ummadda adigoo eegaya in wax walbaba aad dhinac ka istaagto si aysan xanafba kaaga soo gaarin. Wadaadka marka wixii ummad ahaa waxaa loo soo wada qorayaa. Dad badan oo taageerina dabcan way jiraan oo dhahayo, maxay ahayto, sheekhu waa saxsan yahay. Dadna waxay leeyihiin Shabaab markay wax dilaan ama wax qarxiyaan ama dhibaato ay geystaan, sheekhu kama hadlo, sheekhu kama hadlo oo ma dhaho nimankaas sidaasay wax yeeleen, sidaasay, oo magacooda macnaha ma sheegayo, oo muusan dhihin nimankaa way qaldan yihiin, dhibkaasay geysteen, gumaadkaasay ummadanaga ku hayaan, qaraxyada waxaa geysta waa iyaga. Weli intuu dhahay wadaadkaas oo meel la soo taagan ma aragteen? Waa maya. Taasna waxaan leeyahay aniga Cabdulaahi ahaan, duruufaha ku xeeran culimada Soomaaliyeed ayaa keenayso. Culimaudiinkeena Soomaaliyeed badankoodu inta dowladda ku tiirsanay habeenkii madaxtooyada u hoyato marka laga reebo, badankoodu culimaudiinka Soomaaliyeed damaanad qaad ma haystaan oo dhanka dowladda ah. Haddii maanta intay magaalada Muqdisho wadaad intuu ka istaago uu yidhaahdo sidan weeyeen oo waa sidan oo waa sidan oo waa sidan, hadduu dhaho wadaadkaas caaw inuu gurigiisa u hoyanayo iyo in kale lama caddeyn karo. Waayo waxba laga yaabaa meeshii uu taagnaa oo member ka ahayd oo uu wax ka cambaareynaya in lagu dilo. Damaanad qaad marka ma haysto, damaanad dowlad damaanad qaada oo nabadgelyadiisa sugaysa ma haysto. Taa marka waxay kalifaysaa wadaadku wax walba oo dhacayo inuu isaga aamuso. Hadday gabar issoo qaawisana masaajidka markiiba uu ka istaago, ilaan cid ku qabsanaysaa ma jirte. Kana ugu daran wuxuu leeyahay wadaadka ha la soo xiro kuya. Khudbad aanan dowlad ogeyn inuu shacabka la wadaago waa qalad. Dowladay dalka mas-uul baa ka tihine, kanoo kale oo warka barabagandada ah dadka la wadaagayo ha la soo qabto. Waayahay, kana wuxuu yidhi wadaadka Etoobiya jacayl ayaa ka muuqda, dadkan oo kale diinta iyo siyaasadda ayaa isaga khaldan. Marka isku soo wada duube, dadka Soomaalidu meesha ay ka taagan yihiin mowqifkan waa la wada ogyahay. Qof kasta wuxuu rabaa in meesha uu dagaal ka dhaco, waa la wada ogyahay. Xasaasiyaddu meesha ay taagan tahay oo ay maraysana qof kasta oo Soomaali ah wuu ogyahay. Haddaba waxaan rabaa marka inaan isugu soo laabanno maanta dadka Soomaalida ama deegaan Soomaaliyeed dani ma ugu jirtaa laba dowladood oo marka Afrika la yidhaahdo quwaddooda dee aan wada ognahay maanta in dalkaas Soomaaliyeed ay ku dhex hirdamaan ama ay ku dhex dagaalamaan? Annaga ka shacab Soomaaliyeed ahaan dan ma noogu jirtaa? Dad badan baa waxa ay leeyihiin ciidamadan Masaarida ee dalka la keenay, ee Soomaaliya la keenay, halkaas intay ka baxaan baa waxay aadayaan Addis Ababa iyo halkaasay dagaal u tegayaan. Sheekadu sidaa ma aha, sheekadu sidaa ma aha. Haddii intii las dagaalo sidii la isu ceersanayo Addis Ababa la isla galo, waa another case, wax kale waaye. Laakiin fakta hore meesha ay wax ka bilaabayaan waa xaggee? Ma Jigjiga? Maya, Jigjiga ma aha. Waa meesha ciidamada la soo dejiyey ayay marka hore sheekada ka bilaabanaya. Dhibka ugu horeeya iyo jugta ugu horeeya iyo madfaca la tuuray iyo xabadaha la isku rido la isweydaarsanayo, qofka ku dhimanayo yaa waaye? Ilan dadkan waa min boqol iyo dhowr milyan waaye dad ah, boqol iyo intaasoo milyan oo hodhodho ah waaye labada dhinacba. Adiga marka dani ma kugu jirtaa laba quwadood oo herdamaya in aad dhexdooda ku dhimato? Waa su-aasha dadka Soomaalidu inay isweydiiyaan loo baahan yahay. Soo waxa garateen maaha? Wadaadku bu'da uu taabtay waxa waaye, war heedhe, amay wanaagsan tahay Etoobiya Inaan anagu la heshiina ka Soomaali ahaan, waxaan ku qancin karna intaan ku qancino, sidaan isku nabadgelinaa, bedelan aan intaan cid kale u yeerano ay ayadii ishayaan dalkanaga ay ku dhex dagaalami lahaayeen. Ila fahmay sheekada meesha uu sheekhu ka hadlayo. Aad baa u mahadsantihiin. Kolley wixii taliya tusaale waan isla wadaagi doonaa. Sheekhuna dabcan arrintaa iyo falcelinta shacabka Soomaaliyeed kaga timid ma aanu filinayn, hase ahaatee waa la wada arkay mowqifka dadka Soomaalidu ay ka taagan yihiin wadcigan iyo arrimahan ka jira gudaha dadka Soomaaliya. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.